Aye, la soco lesson 47, cashirka 47aad. Lesson 47, cashirka 47aad, waxaan ku baranaynaa ama kaga hadli doonaa family relations, qoyska xiriirkiisaan baranaynaa, erayada qoyska loo isticmaalo. Waxaan ka hadlaynaa male iyo female. Father aan ku bilaabno, waa aabbo. Motherne waa hooyo. Qaab talantaali aan wadaa. Father aabbo, motherne hooyo. Uncle adeer, auntie eedo ama aayo. Uncle maxaa waaye? Adeer, abtiyaa loo yaqaanaa. Auntine eedo ama aayo. Nephew cunugaad u tahay eedada ama aayada. Okay, nephew maxaa loo yaqaanaa? Inaad u tahay adeer ama abti, walaashaha dhashay ama walaalkaha dhalay. Waa kay nephew. Niece inanta aad u tahay aayada ama eedada, inanta aad u tahay adeerka ama abtiga, niece aa loo yaqaanaa. Nephew waa cunugaad eedo u tahay, niecene waa gabar aad u tahay eedo. Step father waa aabbaha adeerka waay, adeerka. Step father maxaa la lahaa? Adeer. Step father waa adeer, waa adeerka hooyadaa qaba, step father. Waa kay. Step mother waa eedo, waa haye aabbaha naagtoo qabo. Waa kay, aabbaha naagtoo qabo ayaa waxaa loo yaqaanaa step mother. Step fatherna waxaa la lahaa, waa kay, hooyada ninka qabo, adeer. Waa lacala your father is already died, yeah. Waa kay father. Step father waxaan ku sheegay adeer hay, step motherna waa eedo. Father in law sodog, sodog miya? Father in law sodog, mother in law sodo. Okay, father in law waxaan ku dhahay sodog. Waa kay inanta ay qabto aabaheed, haye, inanku qabo aabihiis. Waa kay father in law sodog. My in law, mother in law maxaa la dhihi doonaa? Sodo. Cousin ina adeer, ina abti, ina eedo, ina haayo. Okay. Cousin aa ka wada dhexeeya. Cousin waa erey ay wadaagaan. You are my cousin brother. Okay, ina cousin waxaa la ina adeer, ina abti, ina eedo. Ha, macnaha cidda waxaa waaye heer abti, heer aayo, wixii kaa soo galo. Waxaan aadaynaa qaybtan kale, ayadana male iyo female aan isku barbardhigi doonaa, oo ah son. Waxaa la qof cunugii, cunugaad dhashay. Baby iyo child waa ka baxsan yahay. Son aa u isticmaalay, my son. Okay, cunugaad dhashay, my son. Maxaa la mid eh son? Waxaa la qof cunugiisa, qof cunug uu dhalay, son. Waxaa ku xiga ereyga loo yaqaano daughter, inan ama gabarta aad dhashay. Brother waa walaal ama aboobe. Ereyga cagsigiisa waa sister, abaayo. Stepson laba qofood oo isqabto midkood cunugoo dhalay. Stepson maxaa la laba qofood oo isqabto midkood cunugoo dhalay. Xaliimo oo waxaa igaar wadataa iska aroosi karta, ama he Faarax igaar wato. Okay, step son aa la dhihi doonaa. Step laba isqabto midkood cunugoo dhalay waaye step son. Step daughter waa lamid, laba qofood oo isqabto midkood gabaray dhashay, inanay dhashay. Macnaha xabadoo waxaa guursatay gabar wadato. Okay, haye, faaraxyaasha xabadoo wiil wadato waa ka ordaanay ya. Haye, marka xabadoo waxaa aragtay gabar wadato, adna Faarax waxaa aragtay gabar wato. Okay, waxaan ku dhahay stepson laba qofood oo isqabto midkood cunugoo dhalo waaye. Step daughterna waa lamid, laba qofood oo isqabto midkood gabaray dhashay. Adopted son waa soo korsatay, ma dhalin laakiin waa soo korsatay, cunugaad soo korsatay. Adopted son aa la dhihi doonaa. Adopted son cunugaad soo korsatay. Adopted daughterna waa lamid, gabaraad soo korsatay, ma dhalin laakiin waad soo korsatay, ma dhalin laakiin waad soo korsatay. Adopted son cunugaad soo korsatay. Adopted daughter gabaraad soo korsatay. Foster father kuma dhalin laakiin wuu kusoo korsayey. Foster father, foster father waxaa laga yaabaa adoo yariis ee aabbahayn oo kaa dhintay.
Waa ka oo kusoo korsaday. Tusaalaa lasoo qaatay. Frail markii laga hadlaayo, qofaa dhintay la dhaxalkiisa. Mar walba dhaxal goormay la qeybi karaa? Dhimasho markay imaato waa marka ya ninaa dhintay aa lagu dhamaano. Marka foster father waa aabba kusoo korsaday, qofka kusoo korsaday, aabbaha kusoo korsaday. Maxaa lamid ah foster mother? Hooyada kusoo korsatay. Okay, hooyo kusoo korsatay. Hay, cousin waa lamid ayadana, waa ka wada dhexeeya in adeer, in abti, in eedi, in aayo, waxaasoo dhan dhammaan waa ka wada dhexeeya. Wabilahi towfiiq.